Dagaalkii Bariga Dhexe maalinkii 16aad ayuu galay, waxaana moodaa marba marka ka dambaysa dagaalkan in uu meelo kala duwan uu ku sii fidayo. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonnaa, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey maanta oo Axad ah wixii ka dhacay Bariga Dhexe. Maamulka Trump oo markani ku hanjabay in weeraradii ugu cuslaa weli aysan qaadin, sidoo kalena Iiraanta u laaban markaasi ay kasii daran tahay. Waxaa kale oo aynu eegi doonnaa, daawadayaal, weerar Maraykanka iyo Israa'iil oo iswata ay ku qaadeen Iiraan, gaar ahaan magaalada Isfahan la yidhaahdo. Sidoo kalena la sheegay in 15 qof ay ku dileen, dhowr kalena markaasi ay ku dhaawacmeen. Waxaa kale oo aynu eegi doonnaa, daawadayaal, xarunta cilmi baarista hawada ee Iiraan oo si weyn markani loo burburiyey, sida warbaahinada dhanka Maraykanka ay tabinayaan. Waxaa la sheegayaa oo kale in Iiraan ay burburisay xarumaha cilmi baarista ee Israa'iil. Nidaamkii difaaca ee Israa'iil gebi ahaanbu waxau noqday mid gabaabsi ah, hal gantaalla markaasi aan joojin karin oo ama hawada aan ku celin karaynin. Magaalada Tel Aviv ee caasimadda dalka Israa'iil waxa ay noqotay mid marba marka ka dambaysa markaasi sii burburaysa, kadib markii Iiraan ay u joogteeyeen gantaalada balastigaha Fatax 1, Fatax 2 iyo Khaybar Shekan. Waa gantaalada casriga ah ee Iiraan markani ay dagaalka u adeegsanaysa Israa'iil, halka duqaymo kale weli ay u qaybinayaan dhanka wadamada Khaliijka. Haddaba waxaynu eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Bariga Dhexe maanta oo Axad ah, taariikhduna markaasi ay ku astaysan tahay 15-ka bisha Maarso, dagaalkana maalinkii 16aad uu galay, ayaan muuqaalkan gebi ahaanba ku qaadaa dhigi doonaa. Ee soo dhawaadaha muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay daawadayaal, aynu ku hormarro. Maanta Maraykanku waxa ay sheegeen in weeraro ay ku qaadeen magaalada Isfahan la yidhaahdo ee bartamaha dalka Iiraan. Waxaa warbaahinada dhanka Maraykanku ay tabinayaan in ay ku dileen ugu yaraan 15 qof, halka dhowr kalena markaasi ay ku dhaawacmeen. Waxaa Maraykanku ay guulo ka sheegteen weerarada maanta ilaa kuwa shalay markaasi ay ku soo qaadeen. Maraykanka oo keliya ma aho, dabcan Israa'iilla weerarkan qayb ayay ka ahayd. Haddaba daawadayaal, wararka maanta oo Axad ah la helayo waxa ay tilmaamayaan in magaalada Tehraan iyo sidoo kale magaalada Isfahan in markaasi weeraro ba'an lagu soo qaaday, halkaasina ay ka dhasheen khasaare aad u badan. Iiraan waxa ay sheegtay in iyaga lasoo weeraray, balse ma aysan sheegin khasaaraha rasmiga ahaa, dhimashada iyo dhaawaca markaasi ka dhashay. Inkastoo aad moodo in Iiraan markani iyagu aysanba kala jecleen in ay dad ka dhintaan ama dad laga laayo ama goobo laga burburiyo, muhiimadooduna ay tahay oo keli aha in ay iyagu aargoostaan. Weli waxay ku taagan yihiin erayadii hogaamiyahooda cusub oo u jeediyey ee ahaa in Iiraan ay aargoosan doonto, dagaalkana aysan joojin karin, halka Maraykanka iyo isbahaysigiisa markani ay raadinayaan dhabo kale oo dagaalkani ay ku soo afjari karaan, sidoo kalena cadaadis ay ku saari karayaan waddanka Iiraan si dagaalka ay u joojiyaan oo markaasi ay isku dhiibaan. Haddaba weli Iiraan waxa ay leeyihiin dagaalka annaga kow ma joogo oo waanu sii wadaynaa, waxaana markani noo muuqata in guushu ay noo dhowdahay, sidoo kalena aanu soo aargoosan karno. Waxa ay dhaheen shuhaadada markaasi dhiigoodu marnaba ma noqonayo mid raqiis ah oo waanu u soo aargudaynaa, iyadoo wase gesta kale shuruudo ad adag markaasi ay ku xidheen heshiiska markaasi ay dagaalka Bariga Dhexe ay kala gelayaan cadowgooda. Haddaba daawadayaal, weerarada maanta Maraykanka iyo Israa'iil ay ku soo qaadeen magaalada Isfahan iyo sidoo kale qaybo ka mid ah magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan, waxaa la leeyahay goobo cayiman ayaa la burburiyey, inkasta oo warbaahinada dhanka markaasi Iiraan ka soo baxa ay sheegeen in weerarka lasoo qaaday, balse ma aysan sheegin wax khasaare ahaa, hadday noqon lahayd dhimasho ama dhaawac oo markaasi iyaga loo geystay. Haddaba waa mid ka dhigan, daawadayaal, in weerarkaasi uusanba ahayn mid xoog badan, laakiin dhanka Maraykanka iyo maamulkaasi ay ka sheeganayaan guul weyn. Waxa ay sheegeen inay burburiyeen xarunta cilmi baarista ee Iiraan oo markaasi ku taallay Isfahan. Sidoo kale Quum iyo meelo kale oo badan ayay rabaan in ay weerarka ku ekeeyaan. Weli Trump waxa uu aad iskugu dayayaa in uu weeraro oo uu duqeeyo.
Halka markaasi lagu sameeyo nuclearka, halkaas oo iyaga aad mooddo in faham badan aysan ka haysanin, oo sidoo kale aad mooddo in inta badan aysan ogeyn goobta markaasi saxda ah ee halkaasi ay ku taallo. Inkasta oo Iiraan aysan sheegin halka ay ku taallo, laakiin mararka qaar waxaa la lahaa waa Firdows iyo Natanz. Magaca dabcan haddii aan khalday iga raali noqdo, daawadayaal. Marka Natanz iyo sidoo kale Firdows waa meelaha markaasi ay ku sameeyaan uraniumka iyo sidoo kale tamarta markaasi lagu sameynaya ayaa laleeyahay hubka nuclearka iyo gantaalada markaasi casriga ah. Laakiin waxaad moodaa in aysanba awood u lahayn Maraykanka iyo sidoo kale Israel halkaasi inay toos u weeraraan ama duqayntoodu ay gaarsiin karayaan, maadaama goobo buuro ah oo dhulka hoostiisa la geliyey, aadna Iiraan ay uga taxadartay in halkaasi la duqeeyo, sidoo kalena halkaasi weerar lagu qaado, iyada oo sidoo kale markaasi aad mooddo in wax badan ay ka barteen dagaalkii 12-ka maalin ee 2025, taas oo Israel ay si weyn iskugu dayday in halkaasi ay beegsato, ujeedkooduna uu ahaa in la burburiyo lagana hortago samaynta nuclearka ee Iiraan. Waayahay, haddaba daawadayaal, weerarada kadib maanta oo markaasi Axad ahaa, dagaalkana 16 maalin uu galay, taariikhduna ay ku astaysan tahay 15-ka Maarso 2026, waxaa la leeyahay Iiraan iyadana waxa ay markaasi samaysay weerarkoodii 50aad oo ka dhan ahaa saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Waxaa weerarka lagu beegsaday ayaa la yidhi saldhigyo waaweyn oo muhiim u ahaa oo markaasi ku yaala Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Kuwait, Baxrayn, Imaaraadka Carabta iyo Kuwait, saddexdaasi wadan. Weerarada markaasi la sheegay in Iiraan ay ku qaaday waxa ay ka sheegteen guulo waaweyn. Qaybo ka mid ah Baxrayn iyo saldhigyada ciidamada Maraykanku waa ay gubanayaan, oo waxaa la arkayay qiic badan oo markaasi ka kacaya. Sidoo kalena diyaaradaha halkaasi duqeeyey ay ahaayeen kuwa aan duuliyaha lahayn, sidoo kalena ka imaada dhanka waddanka Iiraan. Haddaba Iiraan waxaad moodaa dagaalka in dhowr jiha markana ay u qaybisay. Jiho waxa ay ku abbaartay marinka Hormos oo dhanka jasiiradaha ay ka difaacayso maraakiibta Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka in aysan ka gudbin marinkan, oo halkaasi ay ku cunaqabateeyaan markabka isku daya inuu halkaasi soo gudbana in halkaasi ay ku burburiyaan oo ay ku duqeeyaan. Halka jihada kale wadamadani Khaliijka ay u qaybiyeen gantaalada, haddii noqon lahay Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Qatar, Bahrain, Kuwait iyo Baxrayn iyo Jordan, intaba waxaa la leeyahay waa ay u qaybinayaan qaab nashqadaysan. Istiraatiijiyadda ay aad markaasi uga baaraandegeen ay markani gantaalada ay ugu kala qaybinayaan ayaa la leeyahay. Halka jihada saddexaad ay tahay dhanka Israel. Tel Aviv waa ay burburtay, daawadayaal, waxaana markani la arkayaa burbur xoogan oo soo gaadhay magaalada Tel Aviv ee u ahayd caasimadda dalka Israel, iyada oo markani aan la garan karin in ay caasimad u tahay dalkan iyo inay tahay meel waa hore laga guuray oo xero dagaal noqotay. Siiriga digniinta ayaa meel walba markaasi ka shidan oo magaalada Tel Aviv ahaa. Sidoo kale waxaad moodaa inta badan in inta dadka shacabka ahaa ay ka carareen oo bannaanada ay uga baxeen kadib markii la arkay gantaalada oo sida roobka ugu soo hoobanaya. Nidaamka difaaca ee markaasi Israel waxa uu noqday mid gebi ahaanba aan shaqaynaynin, oo markaasi hal gantaal xataa ku guulaysan kari waayey in hawada ay kaga hortagaan ama ay ka badbaadiyaan goobta bartilmaameedka u ahaa ee markaasi isaga uu ku dhacayo. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo dhanka Iiraan iyo sidoo kale Israel, waa farqi aad u kala duwan, oo markani waxaa la leeyahay Iiraan nidaamka waxay ku guulaysatay inay burburiso nidaamka difaaca ee markaasi Israa'iil, kaas oo markaasi iyaga ay si diyaaradaha iyo gantaaladu oola ciyaarayeen ama ay ula xarbinayeen oo ula wareegeysanayeen, ugu dambayn wada daaliyey, kadibna ka dhigay kuwo daciif ah oo awood badan markaasi aan lahayn oo ay kaga hortagaan weerarada iyo gantaalada markaasi ka imaanaya dhanka magaalada Teheraan ee caasimadda dalka Iiraan. Teheraan oo keliya ah weerarka lagama qaadaya, laakiin goobo kale oo badan ayaa markaasi lagaga qaadaya. Ciidamada ilaalada kacaanka waxa ay sheegeen in dagaalkan markani uu bilow yahay, iyaga oo sheegtay guulo waaweyn. Markani.
Waxa la leeyahay dagaalka waa ay sii xoojinayaan oo moraal ayay u hayaanba. Hogaamiyaha cusub waxaad moodaa inuu dhiig cusub geliyey ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan, kuwaas oo markan uu ku wargeliyey in ay aargoostaan, dagaalkan uu daacad ka noqdo. Qof walba oo markaasi Iiraaniyaan ah oo waddankaasi Iiraan jooga dagaalka qayb ayuu ka yahay. Marka qof walba oo dhinta waa shahiid ayaa la yidhi. Sidoo kale dagaalkan waxaad moodaa in ay ka siman yihiin, hal qof oo ka ra'yi duwan xataa ma jirto marka geesta kale la fiiriyo iyo Iiraan markaasi qaabka dagaalka ay ugu jirto. Waa waxyaabaha markani u sahlaya in guulo waaweyn ay gaaraan, hadafkoodana markaasi ay ka run sheegaan, in qof walba dagaalkani uu daacad ka noqdo, in markani aan loo arag dhiigga shuhaadadooda in uu raqiis noqdo oo halkaasi lagu iloobo. Ayatullah Cali Khumeni oo markaasi 37 sano ka badan dalkani isaga hogaamiye u ahaa in la dilay waa mid dhaqso aan laga samri karin ayaa la leeyahay, sidoo kalena la rabo in markaasi loo soo aargudo. Haddaba waxaad moodaa weeraradoodu in aysan markani kow jooginba, sidoo kalena ay sii laba jibaari doonaan. Maalmaha inagu soo aadan dagaalkan waa uu sii socon doonaa ayaa la leeyahay, laakiin waxay u badan tahay in Maraykanku dagaalka ay si sibiqa uga bixi doonaan. Weli waddadii uu uga bixi lahaa ayuu raadinayaa ninka la yidhaahdo Donald Trump. Hase yeeshee hadalla afka beerkiisa ah oo beerka aan jirin ama qalbiga ayuu warbaahinada markaasi ka sheegayaa, oo ah in dagaalka markaasi ay wadayaan, in Iiraan ay isdhiibayso, isagoo mararka qaar u sheegaya oo fariina u marinaya: "Iiraanay, waa inaad isdhiibtaan haddaad rabtaan inaan dagaalka idinka joojino." Guulo waaweyn ayuu ka sheegtay, xarumihii ugu muhiimsanaa ayaanu burburinay oo dhulka aan la sinay ayuu leeyahay. Haddaba umuurahaas oo dhan markaad fiiriso waa hadallo isku dhexyaac u muuqda, sidoo kalena markani dagaalkan ay u muuqato in waqti badan uu qaadan karayo oo uu sii socon karayo, si dhayalhana markaasi aan loo soo afjari karin ama uusan u joogsan karaynin. Haddaba daawadayaal, xaalku markani waa weli waa culus yahay. Dunida waxay markan wajahaysaa cunaqabatayn markaasi dhanka shidaalka. Qiimaha kororka ayaa sii kordhaya shidaalka iyo maciishada qaybaheeda kala duwan. Waynu eegi doonaa ama umuurahaas wixii kasoo kordha. Daawadayaal, muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadin. Wixii kasoo kordhase warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idinka Eebe. Nabadgelyo.